Maasha Allah.
Haye.
Waa farxay.
Haye, ma jirta horta dumar la arkay hore inta Soomaaliya, adduunka waa ka dhacdaa marka la fiiriyo kale caalamka.
Waa dhaleen, dad badanaa la hayaa oo 60 lagu dhalay.
Haye.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac kombood kusoo daawateenba. Soomaali hore wuxuu tiri, beenta si walbo ay u cararto waa ay lu gaaban tahay oo meel dheer ma gaarayso. Waxaa jira muuqaalkan muuqaal ka horreeyo aan shalay kasoo hadlay in hooyo Soomaaliyeed ay baraha bulshada aada u haysato sawiradeeda, taasi oo la tilmaamay in ilmo ay ku dhashay magaalada Muqdisho. Sheekada dhowr qodob ayaan u kala qaaday oo intii muuqaalkayga daawatay wax badan waa ay ka fahmeen. Waxaan idhi xilligaasi hooyadan laba un waa mid: in isbitaalkaas ay u tagtay xaalad caafimaad oo ilmaha sidaasi ay dhabta loogu saaray, ama inay ilmahaasi ayeeyo u tahay oo ay ku farxday, sidaasina ayeeynimo dhabta loogu saaray, faleembada markaas ama kaanoonka gacanteeda ku suranna inuu ahaa mid xaalad caafimaad iyada lala tacaalaya. Haddana waxaan sii raaciyey, wax walba xag Alla ay ku qoran yihiin. Waxaa suuragal ah in Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa ay ka qorneed ubadkaas inuu ku arsaaqay. Facebook waa meesha labaad ee TikTok marka la yimaado beenta iyo brobagandada aadka loogu faafiyo, laakiin runta waxaa inta badan loo soo raadsadaa oo xaqiiqda ah iyo wax badan oo markaasi saxaanshahooda lasoo hubiyey bartan YouTube-ka. TV-ga Dalsan ayaa maanta ku booqday isbitaalka, laakiin xalay isla isbitaalkii weliba dhakhtarkii shaqadaasi qabtay oo Turkish ah ayaa Andro Care isbitaal la yidhaahdo uu ka howlgala ayuu bartiisa Facebook, TikTok qoraal uu kasoo qoro yiri, sida ay Soomaalidu wax u dhigtay ma ahane, Soomaaliya xaalku waa sidan. Marka waxa uu yiri, isbitaalkan waxaa nagu soo booqatay hooyadan waayeelka oo xanuunsan, caafimaad ayaan u sameynay. Isbitaalkan waxaa ku dhashay hooyo muddo 9 sana aan wax ubad dhalin, ilmagaleenkii ay baro ooga taalay, qaliino iyo caafimaad iyo daaweyn badan u sameynay, waan ku guuleysanay, Ilaah ubad caloosheeda ku beeray, isla isbitaalkii ayay ku dhashay. Marka waxaa isku soo beegantay hooyadan oo meeshan ku jirta iyo ilmihii yaraa oo markaasi dhashay in hooyadii lagu sharfay, ilmihii sidaas loogu keenay. Xitaa qaraabo ma ahan, Soomaalinimo iyo islanimo meesha isugu keentay. Marka hooyo Faadumo, Ilahay khayr ha siiyo. Dadki waad aragteen in sawiradeedii ayadoo mar nooc kale inta loo qaaday, xitaa sawiradaas waa sheegay, waxaana qaab sawiradan waxaa laga yaabaa in si kale looga qaaday, kana si kale loo qaado oo sidii la isugu keenayo. Marka cilaaqaadkii iyada ilmihii yaraa ee dhex marayna sidaas ayuu ahaa. Isbitaalkii dhakhaatiirtoodii oo Soomaali ahna way ka hadleen arrintu. Ayaga ujeedadu ay sawirka u qaadeen wuxuu ahaa in hooyadan dhabta loo saaro ilmahan, maadaama hooyo ayeeye ah, ilmo badan dhashay, taqaana dhaqanka iyo ilmaha iyo baxnaanintooda, sidaas ayaa loogu dhiibay. Marka waxay tiri xataa ilmahaygii oo dal iyo dibad jooga ayaa isoo wada wacay, aad uga carooday arrintaas oo ay dhaheen, sida hooy waxaas u sameysay, yaa sameeyey, buuq badan dhashay. Waa sax, dee hooyada oo maanta aadan ku ogeyn inay xaas tahay ama aabbo uu geeriyooday, da'daasna joogta, in maanta baraha bulshada aad ku aragto la yiraahdo hooyo Faadumo ayaa ilmo yar dhashay, wax suuragal ma ahan. Qof walba oo waalidkiisu markaas sheekadaas ay ku dhacdo wuu dareemi karaa. Marka ilmaheeda hooyadii aad bay uga gilgasheen arrintii, way ka hadleen, hooyadii aad bay uga murgadan. Waxay tiri, hooyo waxaas waa iska caadiye, dib uga noqda xandhuuftin, dib ulaqa, waxaana noqone waxaa aniga sameynin ama aan ahayn marnaba ma noqonayo. Ilmahaasna sidaas ayaan ku kulannay. Waxay tiri Ilaahay ha u xifdiyo, u duceysay, Ilaahayna ha u xifdiyaan lana hooyada Soomaaliyeed, sababtoo 9 sano waa dareemi kartaan inaysan wax san ahayn. Good geesi ay ugu darnaa laba muuqaal isku xigto soo duubay. How baarud how baarud soo u lahaa uu kusoo tuuray muuqaalka ugu horreeyay hooyadaas. Haddana wuxuu sii sheegay in loo xaqiijiyey, dad ehelka ay u xaqiijiyeen inay sax tahay ninkaas 40. Subxaan Allah, beenta niyahow. Waxaa laga yaabaa isaga naftarkeed ninkaas in dad ay luuqa ugu soo direen qoraal sidaasi camal ah oo isagoon horey uu kasoo qaatay. Marka annaga dhana waxaan ahay seeflabood haddaan baraha bulshada joogno, laakiin markasta beentu way lu gaaban tahay oo meel dheer way adag tahay inay gaarto. Hooyaas waxaan leenahay Allah xifdiyo, Allah barakeeyo, ilmahaas yarna dhashayna waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Saaxiibyaal, shakiga ani igu jiray mid lamid waxaan filaa inuu idinka idinku jiray. Bal fikirkiina qaybta faaladana reeb, muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtan waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar, gabalka fursad markasta wesha muuqaalada cusub ee update-ka. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waa tahay, markii cunuga dhabta laguu saaray siduu dareenkaaga noqday?
Maasha Allah.
Haye.
Waa farxay.
Haye, Ma jirta horta dumar la arkay hore inta Soomaaliya, adduunka waa ka dhacdaa marka la fiiriyo kale caalamka.
Waa dhaleen, dad badanaa la haayaa oo 60 lagu dhalay. Marka dictoorkan waxa waaye, maasha Allaahi, faraxuu iga raadaay.
Maasha Allah. Haye, 60 horta maku dhalaa dumarka? Waa nagula xataa annaga maku dhashiinaan allah Soomaaliya daatii 60. Qadar Ilaahay waa gooni.
Waa lagu dhalaa. Haa, 60 waa lagu dhalaa.
Dabcan hooyo wax soo dhasho waa tahay.
Aad iyo aad.
Haye, imise caruura maanta adduunka ku joogtaa is leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga fadhisa run ahaantii muuqaalkeedana aad aragtaan hooyo Faadumo Maalin oo da-aadeeda run ahaantii dadku ay ku qiyaaseen inay 60 sano jirta, hase yeeshee ay noo sheegtay in 70 iyo washi ay jirto, balse dadku ay ku arkeen ayadoo dhabta cunugeer loo saaray oo ka turjumaysay in maamadaas ay dhashay. Waxayna markaasi ku jirtaa maamada oo xaalad caafimaad ay ugu timid ee isbitaalka Androcare oo kamid ah isbitaalada facweyne ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Su-aasha bulshada Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa ah: maamadu ma saxba in cunuga ay dhashay uu ahaa midka dhabta loo saaray? Hase yeeshee waxay noo sheegtay in cunuga halkan ay kula kulantay, balse ayada xaalad caafimaad ay isbitaalka u timid, islamarkaana awlaadu ay tahay wax lagu farxo, da-aadeeduna aysan ahayn 60 sano oo ay jirto 70 iyo wax la jiro. Cunugaasna ay ahayd mid ay maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka ay jeclaysteen inay dhabta u saaraan, iyaduna ay tahay hooyo hore wax usoo dhalay, weliba awlaadeedii awlaad ay sii dhaleen uu Ilaahay qasbay in markaasi ifka ay ku aragto. Qadartu Ilaahay waa gooni oo inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarku kuma dhalaan 60, qaarkood waa iska dhacdaa oo caalamka markii loo fiiriyo, waana mid ay ku timaado qadar Rabbi. Laakiin hooyo Faadumo waxay noo cadaysay in wiilkaas ama cunugaas dhabta loo saaray uu la mid yahay awlaadii ayada ay soo dhashay, laakiin ayadu aysan dhalin, oo xaalad caafimaad ay timid isbitaalka Androcare waa isbitaal weyn oo ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana halkan maanta kusoo booqday run ahaantii dhaqaatiirtii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarreysay isbitaalka oo markastaba xaaladeeda caafimaad si markaasi isdabajoog ah ula socda kuna daryeelaya isbitaalka.
Waxaan dhalay iyo waxay dhaleen lama soo koobi karo. Alxamdulilah.
Dareen sidee ah bay dadkaagii, kuwaad dhashay, kuwii ehelka kula ahaa, kuwii rixinka kula ahaa, markii dhabta laguu saaray hadda social media ay ku arkeen?
Waa xanaaqeen awlaadaydii, waa xanaaqeen. Waxay yidhi: "Hooyasaan maxaad u yeeshay? Maxaa loo yeelay?" Maashfi mushkulaan idhi, dhib ma lahan.
Dareen hooyanin baa ka turjumaysa.
Waka.
Runtii horta waxaa waaye Allah ku caafiyo. Annaga dareenka ah waxaana soo jiitay qaabka lagugu dhiibo cunuga, sida quruxda badan. Waxaan is dhahna dee maamada waa qadar Rabbiya ku noqon kartaa. Markaas bulshada hadda waxaa loo cadeynayaa in lagugu farxad gelinayay, qofkaas dhalana aad u hambaliyeysay, awlaaduna ay tahay wax lagu farxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad wax lagu farxo waaye, waa fiican yihiin. Kheyr Allah siiyo cunugeeda, Allah u maasha Allah, Allah u koriyo, Allah u ilaalisho. Waa ka annakana sidoo kale caafimaad Allahana siiyo insha Allah bidnillahi kariim.
Inaan sameyno, inaan siino cunug yar oo isbitaalka noogu dhashay, anagoo cidda weydiisanay permission in cunugaas hooyadaas aan dhabta ah u saarno, ay si tacaatuf ahaan aan ugu dhiibno, oo dhakhtarkeedana saas subaxii oo fiiska uu soo maro uu soo booqdo. Bulshadii ayadoo ka jaan qaadayso howlaha guud oo taran u qabto bulshada oo ah qeybahaas la xiriirto infertility ay ka daaweeyaan bulshada, oo isbitaal runtii oo waqti dheer ku howlanaa, in loo qaatay in hooyadaas oo loo sameeyey waxyaabaha la xiriiro infertilityga lagana daaweeyey hooyadaas, oo biidn Illahi tacaala iyada ay cunugaas ay dhashay saas ay u qaadatay. Inaan caddeeno maya, cunugaas cunug isbitaalka noogu dhashay waaye, qeybaha xanaaninta dhalaanka uu soo maray, hooyadiisna isbitaalka qaliin loogu sameeyey, qaliinka oo badbaadinta oo CS ka ah. Wax xiriir oo ka dhexeeya ma lahan. Hooyadan conditionka hore idinku sheegay noogu imaatay, laakiin waxaan rabnaa bulshada inaan u caddeeno sax waa isbitaalka Androcare wuu ka shaqeeyaa qeybaha taranka ragga iyo qeybaha kale ee infertilityga oo la xiriirto ama dhalmo la-aanta hooyooyinka, laakiin keeskan kees ka duwan oo ahaa oo xaalad kale ay qabtay, doctoorkaana uu shaqeeyey saa hore usoo sheegay, mana ahayn cunugaas. Saas rabnaa bulshada inaan si clear ah inaan ula wadaagno. Arrintaasna waxay u dhacday si aan loogu talagelin.